Casriga maanta aan nool nahay waa cajiib. Carruurta annaga aan dhalno mustaqbalka casriga ee noolaan doonaan aa ka sii cajiibsan. Ninka wuxuu yidhi cajiibun wa acjab, wax lala cajiibo waxaa ka sii cajiibsan wixii ka cajiibsanaa waxaasoo cajaa'ibta lahaayeen. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo maanta dunida way horumartay, way tillaabsatay la leeyahay, waxay maree in caafimaadkaaga qalqiil uu galo. Dunida way horumartay dhan markii laga fiiriyo sax, dhan markii laga fiiriyana ma horumarin dunida. Maanta maxaa nugu badiyey ama maxaa kusoo badiyey dalkeena cudurka kansarka? Waxaa kusoo badiyey silfarkan iyo balaastigan la isticmaalayo oo cuntada la saaranayo oo take awayga la leeyahay. Kafeygii kulula bac ama caag lagugu shubaa, waa qaadanaya, waa ku cabe. Chickenkiyo kulul ah waxaa lagu saaraa, maxaa la lahaa, take awayga iyo bacda iyo qolofkaasaa lagu saaraa, waa balastiig. Markaasaa hilibkii lagu saaraa, waa ku cunay. Bariiskii lagu saaraa, waa ku cunay. Cuntadii kulul ah waxaan u isticmaalaynaa waxyaabahaas kulul oo balaastiiga ka samaysan, asalkoodina waxaa laga qaadaa kansar. Haddaba waxaan rabaa inaan iftiimiyo waxyaabaha kulul ayaanan u isticmaalin balastiig. Chicken, hilib, bariis, canjeero daafi, waxyaabaha isticmaalaynaa waxaan ku qaadanaynaa shuwaarmi iyo biisa isticmaalaynaa. Maxaan ku qaadanaynaa? Silfarkaasaan ku qaadanaynaa ama baalkaas take awayga oo caaga ka samaysan, ama hilibkii markaan dubayna alfornaata laga dhigaayo, bacaa lagu duuba, alfornaata laga dhigaa la leeyahay. Dhibaatada laga dhaxlaayana.